Iyagoo imika laba waxaa la yidhaha saddex Cabdibilo cadcad iyagoo la soo tegay oo la Puntland noo soo daaya. War ma garan. Nin hub qabsadayna saddex Cabdibilo kusoo iibsaday, ma garan. Diyaar qabsadana ku dagaalamaya. Waynu iska war haynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, markaan ahay anigu nin Habar Jeclaa, wariga nin Habar Jeclaa markaan ahay, aan kulamaan dagaalamay. System baa wada dagaalanteen. Systemkii marka wada dagaalanteen waa idinka soo baxay, waa kala calaf qaadeen. Wax kasta ha noqoto, hadduu idinku soo noqonayo, hadduu xuduud tegayo, hadduu meel kala qabsanayo, isaga u taallaa. Laakiin anigu adaa shuruudahayga soo kulaalay, adaa isoo badangalay. Waxaan ku yidhi degaamada Habar Jecla qaybo ka mid ah naaraa laydinka waraabiyo, waa ogtiin moogta. Oo waxaan ku yidhi wixii idinka raacay waa garanaysaa. Xoogaa nimankii halkaa kusoo yargaadeen ee meesha idhaha Buqdharkayn, nimankii aan markii hore maaragtay aan idinka sii diyaar garoobin ee aad soo gaadeen, iyaga laftigoodana hadda way idin diyaar garoobeen. Oo tiknikada aad haysta teedii bay haystaan iyaguna. Waa la suran yahay. Haddii aniga waxaan ku idhi adiga adkaan jirtay iyo haddii anigu aan imika kaa adkaanayaba, horta inagu waa isu hubaysanna. Somalilandna iyaduna halkan ay idiin joogtaayo, haddii ay idila dagaalamaysa iyo haddii xuduud tegaysaba, intaba waxaan ku iyaduna waa idin diyaar weeye. Oo halkaas, laakiin anigu markaan nin Habar Jecla ahay, dagaalkaagaan diyaar u ahay niyo. Dhul aan kaa qabsado ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhibaaxo kugu dhufto. Inaan ku geeyaan rabaa inaad hoosta ka gasho Boosaaso agteeda, inaan ku geeyaan rabaa, dabeedna aan kaa soo noqdaan ku dhahdo iska degano imika dhulkaaga wakaas kuna soco ninkii hadlayo.
Bas haddaba iga bax haddaba. Mawlido.
Way sida.
Igu sii daa.
Waan soo
War niman yahow, war niman yahow, dad isyaqaana oo isdhalay oo deegaan wada degan oo wiil iyo abtigiisana waynu isnaqaanaa. Soomaalidu aqoon la'aan bay isku dilaan, iskuna una kaftamaan, laakiin inagu dad isyaqaanaynu nahay. Ninka raggeena waxaa fiican, ninka raggii waa kee laandheeruhu? Waa ninka guushiisa iyo guuldarradiisa labadaba qirta. War wixii aan kaa qabsaday saan u qaybsannay baan kuu sheegi karaa. 320 tignikaa ayaad kaga dhaqaaqday, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad kaga dhaqaaqday. Waryaa, 520 maxbuus baan kaa hayaa, noloshoodan kuu soo bandhigi karaa. Waryaa, maydkaagiibaa ilaa hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laga soo guraa, laga soo guraa ayda iyo buuraha ku jira maydkaagii. Warniyoo fiiri, Ogos baan ku baabi'iyey, Ogos 25 ayaan ku baabi'iyey. Ogosna waxa maanta ka dhiman waad garanaysaa. Tan iyo maalintaas waxaad lahayd halkanay soo marayaan iyo qaran. Wareedhe, war ninka raggii waana guulaystaa waana guuldarraystaa. Abtiyaalow, ninka raggii waana guulaystaa waana guuldarraystaa. War abtiyaalow, guuldarrada idinku dhacday qirta. Teeda kale, niman yaho, markaad hanjabasaan, dad isyaqaanaynu nahay. Weliba Habar Jecloy, Habar Jecloy, dhegaysta. Dad isyaqaanaynu nahay, dad deegaan wada deganaa baynu nahay, dad weligood isdili jiray baynu nahay. Welcome. Oh, thank you. Dad isyaqaanaynu nahay, dad deegaan wada degi jiray baynu nahay. Markaa niman yahow, wuxuu idinku dhacay ummaddoo dhanna waa og tahay. Magicii Isaaq iyo sumcaddii Isaaq ayaa baabi'iseen. Anaa ku dhahaya, anaa ku dhahaya, Somaliland, Somaliland sharaf leh baa laguu dhiibay, dal dhisan baa laguu dhiibay, dal ciidamo leh baa laguu dhiibay, dad ehela oo wada degan baa laguu dhiibay, dawlad dhisan baa lagaaga tegey. Waryaa, anigu yaa iga Somalilandsanaa? Aniga ninka reer iga Somalilandsanaa ee Minnesota jooga maanta halkan ha soo fadhiisto. Ninkii anigu dhegayso, ninkii calanka wadi jiray baan ahay, ninkii xafladaha dhigi jiray baan ahay, ninkii wufuudda soo dhoweyn jiray baan ahay. Nin Isaaqa ama Somaliland ciddu doon ha noqdo, Dhulbahante iyo Isaaq oona soo dhoweyn oo Minnesota yimi ma jiro. Waxa weeyaan afxumadiinnii waxna iskama celisaan. Itaal baranbaroy, afxumana ma daysaan. War hadalka wanaagsani, hadalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu yidhi: "Alkalmata tayiba sadaqa." Hadalka wanaagsani waa sadaqad. Waxaa la afxumo colaadna waa kaa kaxaysaa, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaama tarto. War ama sida gobta u dagaalama ama nimayoo iska aamusa. Ninka gobtii waa ninka wax iska celiya. May maqlaysaan? Ninka afka ka nool maaha. War waa ku waray oo waa ku dilay oo madaxaan kaa guray oo hubkaagii baan qabsaday. War waa idin salaamaya. Waryaara Cawil iyo waraabte.
Waay Cabdixakiinoo markaa
Kaliya dhegayso, war waa u soo koobaya, dhegayso.
Usoo ku fiican.
War qaran dhisan, qaran dhisan baa laydiin dhiibay. Maantana afar neef oo caataa oo lo ah iyo afar riyood baad keentay. Laakiin Habar Jeclay, bal maanta aan idinla kaftame, mid baan aad uga xumahay. Libaaxii waa la keenay oo waa Garxajis, loodiina waa la keenay oo waa Habar Awal, arigiina waa la keenay oo waa Arab. Dawacadii xaggee lagu ilaaway dariskayga ahayd? Dawacooy!
Waa su'aal weyn, su'aal muhiim.
Yaa. Dawacadii xaggee lagu ilaaway oo dariskayga ahayd? Laakiin dhowr qof baan weydiiye, waxay ku dhaheen dawacadu waa tuugo, saasaa bandhigga looga soo geyn maayo, waxbay xataa. Aad baa idin salaamay, intaasna waa kaftana igu qaata.
Aad iyo aad, aad.
Okay.
Waay, kafta fiican Sheekh Soomaaliya, waa mahadsan tahay. Waay, Cumar baa soo galay. Cumar Abujay.
War horta war
Horta waay qarnigu bal ka jawaabay hadalka, ka jawaab su'aalaha.
Ya.
Su'aalaha ninkaas Cabdixakiin uu weydiiyey Sheekh Soomaali, bal ka jawaab. Qaranka ayuu kuu sheegay.
Wadhi horta ninka waxaan leeyahay
Waa idin salaamayaa, kaliya laab.
Ninkaa la yidhaahdo kidnoonka waxaan leeyahay, horta adduunyada lama arag dad 9 bilood dagaalamayey oo one day taariikha haysa.
Kaliya laab.
Horta adduunka lama arag. Eegada wariyaa, 9 bilood baynu dagaalamaynay, Somaliland aad la dagaalamaysay. Why one day keliya August 25? Waa maxay? Adduunyada kama dhacdo waryaa. Dagaalku taariikhu leeyahy, dagaalku maalmo loo dabaaldegu leeyahy. Maalin heblaaya la yidhahdaa, maalin heblaaya, maalin heblaaya la yidhahdaa. Waryaa, waa 9 bilood. 9 bilood baa gurigaagii waxaan ku dhisaa loo dhex marayay. 160 kilomitir inta Oog laga soo dhaqaaqo baa Gooja Cadda la imanayay. Gooja Cadda dhaaf, Maraagaa la tegayay saaxib. Maraagu halkay ku taallaa waryaa? Maraagu waxay ku taallaa Garoowe iyo Laascaanood dhexdooda, laba magaalo oo Harti leeyahay baa inama Isaaqi ku dhex qaynaya maanku intay Isaaq kuu soo dhex maraan waryaa. Markaasaa baqdinaad ka baqayso. Yaa ma maqashay weligaa ninkii waddada dheer wanaag ku maro wadaamo goobaa wadkaa yaal? Maxay ku baxday? Faqashtu markay marayso tuulooyinka shacabkaa layn jiray waryaa, dhirtay u fuuli jireen, ma garanaysaa? Halkaa intay kaga soo daataan baa dhirta laga toogan jiray. Miskiinnimo intaad ka qabto, waxaan ku idhi 9 bilood ayaa lagu dhex marayay niya waryaa. Ciidan guuray oo aanu taariikhdiisa hayno oo aanu ognahay baad ku faanaysaa. Intaasaad naagaa ugu sheekaysaa moogta. Ciidan baan ka qabtay, way dhacdaa. Ciidanku waa system waxan.
Dumarka inaga daa, dumarka inaga daa. Haye.
Okay, waxan waa ciidan, waa system isku xidhan.
Gabdhaha ka fogow sida gobonimada u hadal.
Cami dhamaystir waryaa.
U hadal sida gobonimada waaye.
System waa ciidan isku xidhan. Ciidanka isku xidhan in yar haddii wax ka khaldamaan waa la ogyahay, ciidanku waa jabaya. Laakiin ciidan aad xoog iyo raganimo iyo xiniyo aad ku jabisay ma aha. Dhulbahanta marka tayna annagu Dhulbahantahaan kula hadli mayne, Daarood baa meesha ku marayseen. Markaa Daaroodow waxaad tidhahdaan 18 milyan baanu nahay, Etoobiyaanu degnaa, halkan baanu degnaa. War 9 bilood baa cami labadaadii magaalo dhexdoodii waxaan ku lagu qaynayay baan ku wixii la doono lagugu sameeyey. Okay, taasi waa Somaliland. Anigu nin Habar Jeclaa markaan ahay, ballan waxaan kuu qaadayaa baan ballan wariyaa.
Way su'aalahaaga waxaad weydiinaysa hadalkana qodobeeyo, su'aalahaagana sii dayso, su'aalahaagana raacso.
Ya. Waan su'aal weydiin maayo kane. Waxaan ku idhi, waxaan kuu ballan qaadayaa nin Habar Jeclaa markaan ahay, waxaan ku idhi intaan ku raro inaan haddana ku soo celiyo niya aan Kudhaa iskaga soo noqon dhulkaagii. Haddaba anigu kulama dagaalamayn, shakhsi ahaan kulama dagaalamayn, system baad dagaalamayseen, adaa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. Maxamed Siyaad Barre waxaad ahayd ciidamadu ku dhaaran jiray baad ahayd wariyaa. Taariikhaa waanu haynaa. Dhulbahantay ahaayeen nimankii gubi jiray magaalooyinka Habar Jeclada. Siyaad Barre maalintu dhacay annagu waxba kamaanaan soo qaadin, maanaan odhan askar baa haydan, maanaan odhan. Macnaha system buu ahaa kaasi, systemku waa ka adkaanay oo ready waa isku dhammaaday. Idinku laakiin Somaliland markaad dagaalantayna ciidankii ka soo baxay Habar Jeclaa is tidhaahdeen maaragtay de Habar Jecla cid uma hanjabta, ma ogta in Habar Jeclaa looma hanjabi karo. Dhulbahantana iima hanjabi kara aniga, waayo qof miskiinaatay maxaad haysataa? Yaa wariyaa, xabad ma iibsan kartid oo tijaar ma lihid, meel wax kaaga soo degaan ma lihid, population ma lihid oo waa lagu ogyahay meelahaad ku nooshay. Macnaa afaad ku goolaaftanta maba lihidba. Anigoo nin Habar Jeclaa marnaba iima goolaaftami kartid adoo Dhulbahantaa, waayo waxaan ogay inaan kaa adagahay, ma ogta? Taariikhdaadan haya, rag is yaqaano baynu nahay wariyaa, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa dagaalkan aad ka sheekaynaysaan ee aad leedihin 25 August waa la og yahay meesha baabuurtii raay burburtay ee lagaga yimi Gooja Cadde ee burburka ahayd ee meesha lagaga yimi iyo labadii afar xabadii kaara ahayd ee Laascaanood biraa la dhici jirteen laydhka ayaa tagsiga moodayseen la weligin kaara meedaan arag. Ya maalin dhaweyd waxaa arkaya xitaa bahalkii la odhan jiray BM kii berigii Buuhoodlaa kasoo istaadheen, ya kiibaa weli wadataa niya.
Haddaa hub qabsateen, ma kuwaas ma waxaa usoo bandhigi weydeen? Ma kaa iska dhig, ma kaasaa gubi lahaydeen moogta, ma garad? Marka hubna kamaydaan qabsan Somaliland oo soo gudbay.
Okay.
Ya.
Okay.
Waayo, ma dhamaysan.
Okay. Mawlido.
Already.